War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne ku bixiyey in xabsiga la dhigo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shubka, kadib markii lagu helay saddex dembi oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya liddi ku ah, sidoo kalena uu kula safan yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay guriga Jenaraal Shub, waxaana lasoo warinayaa inay iskuweer ama ay hareereeyeen guriga jananka. Sidoo kalena saacadaha soo aadan waxa uu qarka u saaran yahay jananku in xabsiga la dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xubnihiisa golaha wasiirada ay xilkii ka xanyuubiyeen Taliye Shub. Caawo waxaa la duldhigay gurigiisa ciidan, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go-aan ka qaatay ninkan ciqaabtii ugu adkeed ee uu ka galay dowladda ayaana hadda la marsiinayaa, oo Taliye Shub waxa uu ku dhimanayaa inta u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sodog u yahay ama gabadhiisa qaba. Haddaba saddex dembi oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay u haysato Taliye Shub ayaan rabaa inaan warbixintan kuugu soo gudbiyo. Saddexdaasi dembi ee dowladdu ay aaminsan tahay inay dembiyo waaweyn yihiin, midba midka kale waa ka daran yihiin, Taliya Shubna waa lagu maxkamadayn karaa. Haddaba saddexdaasi dembi ayaan warbixintan kusoo koobaynaa min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalka lexar oo sii sheergaray, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Taliye Shub xilka qaadistiisa iyo sidoo kale siyaabihii ay ku timiday ma raba inaan waqti kaaga lumiyo, laakiin hadda taliyaha in xilka laga qaaday looguma sinin. Ciidan ayaa la duldhigay, in lasoo qabtana amar ayaa lagu bixiyey, taasi oo ka dhigan inuu hadda wajahayo xaaladii ugu darneed. Muqdisho kama bixi karo, safar cirka iyo mid dhulka toona ugama bixi karo. Xitaa haddii uu Nairobi aadayo cid ka yeelaysa ma laha. Waxaana la leeyahay gurigiisa banaanka ugama bixi kara oo supermarket xataa wax kama soo qaadan karo. Haddaba xaaladda cakiran ee soo wajahday Taliye Shub, dembiyada loo haysto iyo sidoo kale in maxkamad lasoo taago rajada ay ka muujinayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan warbixintan kugula wadaagayaa si gaara. Soo dhawow mar kale, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno. Maanta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda cadaaladda ay u soo jeedisay in xilka laga xanyuubiyo taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa xilkii ka qaaday, waana la bedelay oo waxaa lagu bedelay nin daacad u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee markii Taliye Shub xilka laga qaaday intaasi looguma sinin, gurigiisa ayaa la duldhigay kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo hadda waardiye ka haya, sidoo kalena weliba lasoo warinayo inay iskuwaar ka hayaan. Sida ila xogogaal aan kasoo xigana, taliyahana hadda gurigiisa ayuu ku sugan yahay, meel uu kaga bixi karo haba yaraateena ma jirto. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu ku dhex dhimanayo ama uu ku dhex dhibtoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, khilaafka cirka isku sii shareeraya saacadba saacadda ka dambeysa ee u dhexeeya. Taliye Shub gabadhiisa ayuu qabaa Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inuu si weyn ugu hiilinayay taliyuhu dhanka Cabdicasiis Laftagareen oo uu janjeeray, asigoo la ogyahay inuu ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadallo cajiiba oo waaweyn ayaa laga diiwaan geliyay. Weliba xilligii Madaxweyne Farmaajo ayuu weeraray kolonyo gaadiid ah oo uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ka mid ahaa mucaaradkii Badbaado Qaran. Haddaba iyadoo ay khilaafkaasi hore jiriyo, haddana maanta waxaa soo dhacay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Taasi waxay keentay in Taliye Shub si automatically oo ula safto maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladdu laakiin hadda waa ay ku xun tahay. Saddex dembi ayaa loo haystaa. Aan gudagalno saddexdaasi dembi, midba midka kale waa ka daran yihiin, waana lagu maxkamaday karaa. Qodobka koowaad waxaa loo haystaa Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliya Shubka, waxaa loo haystaa in magaalada Baydhabo ciidan tirabeela oo uu tababar ugu soo furay, sidoo kalena ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, in uu amray inay ku biiraan ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, ouna si toosa gacanta ugu geliyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Arrintani saxaanshaheeda ila xogogaala ayaan kasoo xiganay, waxaana lasoo warinayaa taliyaha qodobada lagu haysta inay qayb ka tahay. Haddii ciidan ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ee federaalka ee tababar looga furay Baydhabo, asiguna uu usoo furay oo ku biiriyey ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, ouna ku amray in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la dagaalamaan, waa dembi weyn oo aan la sahlan karin, waana lagu maxkamaday karaa Taliye Shub. Arrintaasi saxaanshaheeduna banaanka ayuu yaalaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si hoose oo xuuraansi ayay xogtani ku socotay, laakiin hadda banaanka ayay timiday. Qodobka labaad, Taliye Shub waxaa lagu haystaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Ayuu dhowaan waxaa la sheegay inuu hub uga raray hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, laakiin hubkaasi asigoo isku daya inuu garoonka ka bixiyo Laftagareen oo u gudbiyo ayuu hor istaagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana lagu fahmay taliyaha. Laakiin arrinta hoos ayaa loo dhaqay, sida gacmo geeljira ayaa hoos loo dhaqayo. Arrintu waxay isu bedeshay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliya Shubka ay si hoose uga heshiiyaan. Hubkaasna waa lagu haystaa. Waa qodobka labaad ee mucjisada ah. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa Taliye Shub waxaa lagu haystaa in uu xiriir dhow la sameeyey Cabdicasiis Laftagareen tan iyo markii ay dagaalameen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Laftagareen. Weliba dhanka Laftagareen ayuu u janjeeray oo si weyn ayuu u taageersanaa. Weliba waxauna ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo waxa uu ahaa ninka ciidanka asluubta federaalka ninka ugu sarreeya ayuu ahaa, oo ciidanka asluubta ayuu u yahay taliya sidaan wada ogsoonahay. Taasina waxay keenaysaa in Taliya Shubka hadda uu wajahayo marxalad kale oo xaraarug ama jahawareera. Gurigiisa ayaa ciidan la duldhigay maanta, xilkii ayaa laga qaaday, waxaana uu u muuqdaa hadda inuusan ama ay tahayba inuusan ka bixi karin Muqdisho, ama garoon ha noqoto ama safar dhulka ha noqoto. Dhulka haddii uu mari lahaa waa laga warhayaa oo gurigiisii ayaaba la hareeray ayaa lagu leeyahay. Safar cirka ah haba sheegin, asiga dowladda ayaa maamushay. Haddaba ee Taliya Shubka marka xaaladiisu ma sahlan, halka aan sheegayo ayaa caawa taagan tahay. Hadaladii ugu la yaabka badnaa ee taliyaha laga diiwaan geliyey waxaa ka midka ahaa: "Qof aan xil ii dhiiban xilligama qaadi karo, xilka qofkii ii dhiibtay ayaa iga qaadi kara." Laakiin maxay kuugu taale haddii xilka lagaa qaado oo haddana lagu cunuqabateeyo oo gurigaaga iskuwaar laga qabto? Waa mushkilad iyo musiibo. Haddii uu joogi lahaa Baydhabo, waxaa xaqiiqo ah oo la og yahay in Taliye Shub uusan caawa aamusnaan lahayn oo uu hadli lahaa, sidoo kalena uu afka furo lahaa. Laakiin Taliya Shubka xaaladiisu halkaas ayay taagan tahay, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go-aanka madambaysa oo taliyaha lagu soo afjarayo, maadaama uu si weyn ula safarnaa muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen hadda kama qasno duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay waa isaga filanahay Baydhabo, ciidankayga ayaa jooga, laygugumana soo geli karo oo aniga ayaa halkan ku sugan, qofkii igu soo galana wixii uga helo ama uu iga dhaxlo ayuu leeyahay. Sidaasi ayuu taagan yahay. Haddaba xaalku halkee buu ku dambayn karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo Taliya Shubka xaalkiisu halkee buu ku dambayn karaa ayaad is leedahay? Xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto sa taliyaha xilka qaadistii squarkii gurigiisa laga qabtay, maxaa xiga? Ma laga yaabaa in xabsiga la dhigo taliyaha, maadaama dembiye waaweyn hadda ay dowladdu leedahay waan ku haysanaa oo ay qeyb ka tahay ciidan loo raray Lafta Gareen, aan idhaahday hub la doonaya in loo raro Lafta Gareen lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, ciidanka asluubta federaalka oo lagu daray ciidanka daraawiishta kadib markii uu Baydhabo uga soo furay walax ama tababar, iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo uu la sameeyey Lafta Gareen. Halahaas marka laysku daro waxay noqon karaan kiis weyn oo Taliye Shub oo hadda dhexda ka taagan yahay. Waxay wararka soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo.
Ciidan weynaha waa salaamantihiin, rag iyo gabdhaba, wiilal iyo odayaalba, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, wax weynoo ninka sheegaya ma jiraan. Ciidanka asigaaba mataqaanaa kala firiirsan oo ma garanaysa, ha tiro yaraado, ha tayo badnaado, saasaa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa ciidanka la dhahayo sow kuwa yaryarka amaha. Ciidanka la dhahayo waa ciidankii taliyaha, waa ciidanka aad ku nasateen, waa ciidanka ceebtiinna asturay. Annagana juhdi badan aan gelinnay oo ma garanaysaa in aad ku ceeb la'aataan. Marka hore juhdi aan gelinnay, tababarkiisii juhdi baan gelinay. Aan gelinne meesha aan joogna waad ogtihiine, kumaanan tababarin. Diyaaradaan ku gurnay, baadiyaan ka aruurinay, gobollo kaleaan geynoo dugsi ah, tababar baan ku siinoo, macallimiin baan waafajinay, waad ogtihiin. Tababarkii hadday dhammaysteen waa idiin soo qaadno, haddana waa idiin keennay. Mana la soo lugaynayninoo diyaaradaa la raacay. Qarash iyo juhdi iyo dhibaato yaan marnay.
Waxaan u keennayna waa ka helnay. Wixii aan u keennay waan ka helnay. Wixii dhimanna waa ku tala jirnaay, waa israacin doonnaa oo xaggooda ka dhiman. Taas waa middaas. Aan ka gudbo. Wiilasha yaryarkaa siday shaqada u qabteen isay u toosiyeen waa aragteen, waa da'yar. Nin walbana waa ku farxayaa. Nin maanta yacni arrintaas ka xun inuu nagu jiro uma malaynayo. Ciidanku waa shaqeeyaa markii odayaasha laga reebo. Odayaal waaba hareenoo inta badan dad yaraa ka socda. Taas waa middaas. Waa ka adkaanay shaqadii, waa laga adkaaday shaqadii. Shaqadaasna ciidanka asluubtaa qabtay. Saraakiiley, bugtadaha la daayo, caafimaad aan u baxno. Meeshaanay meel ka roonaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaah inaan sii gaadhno. Taas waa middaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegayo. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubtii waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaa, shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali. Yaa asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiist nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socda. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo. Kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinaayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi orta. Qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinay, warqadaan u qornay.
Ilaa xafiiska madaxweynahan geyni, waxbaan qabsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaa buu sheegayna. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo, wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay waraaqihii, koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay